Muqiira binu Shucba nebiga u yimid sal alla alay wasalam radia allahu canhu. Markaa, yaa rasuul Allah, gabadh baa laysiiyey buu yidhi. Markaasuu nebigu, maad aragtay? May, ma arag buu yidhi. Markaasuu nebigu, ku noqo oo soo arag gabadha wejigeeda. In lagaaga sheekeeyo sheeke lagugu jeclaysiiyo, iyadana looga kaa sheekeeyo sheeke ay kugu jeclaato, waxaa kaaga khayr badan, iyadana u khayr badan inaad aragto wejigeeda kugu qanacdo haddaad ku qanacdee. Waa hal mar keliya, halkaa mar baa la ogolyahay gabadha wejigeeda in la arko. Markaa buu soo noqday saxaabigii. Reerkii gabadha marka odaygii inanta dhalay gabadha siiyey ayaa ku yidhi, yuu u sheego, wallahi arrintii nebigaan u sheegay sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi maad aragtay? Maya. Dee nebigaa soo amroo yidhi ha lagu tuso. Odaygii markaa islaantiisii ag fadhida buu saa u eegaa layidhi. Islaantii aqalka dhinaca ka fadhida ninku uuna arkaynin ayuu sidaa u eegay. Nama maqlaysaa heblaayoy? Markaasay tidhi, waa yaab, waa la yaab, waa wax lala yaab. Markaasuu ku celiyay hadalka, war maxaa tidhi? Dee nebiga ay soo diroo yidhi gabadha ha lagu tuso, arag wejigeeda. Markaasuu ninkii way u cuntami weyday. Limaada? Laanna curfiga maba yaqaanaanba carabta. Innagana mujtamaceenna maanta u fiirsada, maanta waxa noo qarsooma ma jiraba, uu yar yahayba maanta bannaankay gabdhaheenni yaalin maanta. Markaasuu labadii waalid, odaygu marna islaantu xaggan ka eegaa, isagaa xagga dambe ka fadhidaayo ninkan ma arkaayo, marna islaantu eegaabaa la yidhi, marna isaga way yaaban yihiin. Inantiibaa markaa xagga dambey fadhidaa. Markaasay aragtay labada waalid oo arrinkaa dhibsaday. Ayadaa markaa hadasho tiri, hooyo iyo aabbo, ha dhibsanina arrinkaas, anaa ninka la hadlaya, ii banneeya. Markaabay ku tiri, waryaa, haddii Nebi Maxamed uu amarkaa soo bixiyey waa ku tusin wejigayga, hadduu Nebi Maxamed amarkaa uunan soo bixinna anuu arrinkaa waan dhibsanaya, iga dhaafay ku tiri, iga daa. Markaa buuhi nebiga amarkaa soo bixiyey. Intay soo baxday qoorta intaa ula soo dhaaftay labada waalid ayay niqaabka iska qaaday, tustay baa wejigeedii. Deedna markaana waa isku celisay bas. Markaa buu arkay. Muqiira binu Shucba wuxuu yidhi, gabadhii waan guursaday, gabadh iiga maamuus badnayd oo iiga karaamo badnayd iguma soo marin buuhi adduunka. 70 gabdhoodna markaa waan guursaday buui, 70 baan maraya buui, 70. Markaa saxaabadu afartan sharcigu u banaaneeyey iyo waxa u dheeraa iyaka wamaa malakat aymaanukum kuwan la yidhahdee qur-aanku sheegay. Markay gaalada ka adkaadaan ee gaalada jebiyaan ee raggii gaalada cadowgii gaalada ahana ay wax laayeen iyo waxay dhaawaceen iyo waxay xidhxidheen iyo wax baxsaday ay ka yeelaan, reerihii markaa ragga gaaladu ay ka mas-uulka ahaayeen ee ubad lahaayee, dumar lahaayee, duqa lahaayee, gabdho lahaayee, wiilal lahaa, aysaynan u dayacmin ayay shareecaddu intay soo qaaday tidhi amiirka intoo loo keeno ama nebiga intoo loo keeno ayuu nebigu saxaabadiisa markaa si cadaalada ugu qaybin jiray, si ummadda xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii meel loo saaro. Marka qaarkood ragga saxaabada dumarkaa loo qaybiyey marka wamaa malakat aymaanukum weyn addoommay u noqonayeenoo iyaka markaa iska milkinayay oo xaasaskoogay u noqonayeen. Markaas Muqiira binu Shucba wuxuu yidhi, gabadhaa gabadh iga karaamo badnayd markaa ma jiro. Waxaan ka wadaa oo qisada aan u soo qaatay in gabdhahooga la arkaa waxay ahayd mustaxiil bay ahayd. Way asturnaayeen gabdhahu, oo asturka u horreeya gabadha ku asturneed waa alkee? Waa guriga. Guri joog, gurigay ku cibaadaysan, gurigay qur-aanka ku baran. Caaisha radia allaahu canha aqalka kamay bixin, haddana waxay noqotay hee saxaabada ragga ugu waaweyn markay yidhahdaan ay mas'ale diiniya la weydiiyey Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud, Ibnu Camar, marka masaa'isha diiniga la weydiiyey bay odhan jireen, umma almu'miniin Caaisha ma soo weydiiseen? Haa, waan soo weydiisanay. Maxayna tidhi? Waxaabayna tidhi. Waa sidayna tidhi dhaqaaqa bay odhan jireen. Caaisha dibeed laga daba hadli maaye. Cilmiga halkaasi ka gaadha Caaisha, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud hadday maqlaan Caaisha ayaa mas'aladaa la weydiiyo sidaabay tidhi, waxay odhan jireen waa siday hooyani tidhiye dhaqaaqa baa la odhan jiro, sidayna tidhi ku qaata cilmiga. Waayo gurigeeday cilmiga ka barateen, meel kale cilmiga kamay baran, oo zawjkeedii bay ka baratay Muxamed calayhi salaatu wasalaam.